Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamayaa raggan kuwada jira khiyaarta. Waxaan u mahad celinayaa Somali Logistic baan iyagana mahad celinaya oo kulanka soo qaban qaabiyey. Iyow xoogaa anigu arrinkan warqadan soo baxday xoogaal badan uma yihi oo dee arrimaha maalinlaha ee dhacaa inta badan waxay u badan yihiin Facebook u badan yihiin iyo meel aada looga arkaa. Marka aniguna halkan waan ku yarahay oo afartii bilood ugu dambeeyey maan soo gelin, laakiinse waxaan ogahay arrinka arrimaha noocaana iyo dhacdooyinka noocaana dabada ka riixayaan waxoogaa aan ka warhayaa. Waa dhici kartaa rag fara badan oo arrinkaa ogeyn inay meeshan ku jiraan, rag badan oo aan arrinkaa ogeynay inay ku jiraan waa dhici kartaa. Niyo waxaa jirtay dagaalkii Laascaanood intii aanu bilaaban arrin uu isku dayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo laysku soo dhaweynayey, especially markii doorashadu dhacday kadib, Soomaaliya doorashada ka dhacday, Farmaajo tegey iyo Xasan Sheekh soo noqday. Arrin Ismaaciil Cumar Geele isku dayey oo ahayd inuu bal isu soo dhaweeyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh oo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya uu isagu dee noqdo qofka maxaa holderka ha noqdo gacanta ku hayo labadaa ninna, maadaama ay isku wanaagsan yihiin oo labada dhinacba aanay xasaasiyad ka qaban, bal inuu arrinkaa midnimada oo Ismaaciil Cumar Geele aaminsan yahay inuu wax ka keeno. Arrinkaas isagoo socda oo Cabdikariin Xuseen Guuleed xaggani koonfurta magacowday, Somalilandna ay magacowday Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Edna Aadan ay ka ahayd lead ka ahayd. Waxaa jiray laba jeeroo si hoose loo kulmay, oo mar waxa lagu kulmay arrinkii markii arrinka Laascaanood maalmihii uu dhammaaday baan filaya inay ahayd, ama maalmihii arrinku dhacdada xun dhici jirtay inaynaha ku beegnayd baan filaya, oo uu bayska Maraykanka waxaana uu saxiixi jiray Muuse iyo Xasan Sheekh uu saxiixi jireen. Waxaa dhacday Xasan Sheekh laga soo bilaabo maalintaa oo waqtigaa bayska la saxay wixii ka dambeeyey dib buu isaga yartaagay arrinka wada hadallada. Laba sababood baana ugu waaweynaayo ahaa in arrimo fara badan oo Muuse isku ogaayeen oo muddadaa dhacay ka horreysay uu Muuse dhammaan arrimihii si aan looga heshiinin uu ula macaamilay. Ka istaaga Xasan Sheekh ka istaagay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Xasan Sheekh waxaa ku furmay dagaal dhinacan nimankan Al-Shabaabta la dagaalamayo, waa kii xarunta ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb la dhahdo ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Arrimahaasaa Xasan Sheekh aada culayska ugu saarayo, maadaama de ninkiina yahay nin aan waqti layskaga lumin karno, waxba aan lagu aamini karno, dee xitaa haayadiisa iyo mayadiisu labada midna aan lasku hadlayn karin. Waxay soo dhawayaan waqti kaaga lumina howlahaaga kale ee Soomaaliya ku dhex yaalla ee kaa badan ee kaa culus, dee kuwaasaaba culayskoodu kaa badan yahay kuwa ku foof. Marka arrintaas Somaliland farku ka qaaday waxa dhacday oo weliba anu arrinkaa waxaan ka soo qaaday aan toos u tegay. Anu waxaan la shaqeeya qolo ayana la noqdo Maraykan oo xaruntooda halkan xalno Soomaaliya tahay, oo inta badan qolada garsoorka Soomaaliya waxaa taageerta ayaan arrimaha garsoorka Soomaaliya kala shaqeeya. Marka dee arrinkan wuxuu ila gaadhay inaan xafiiska Cabdikariin Xuseen Guuleed aan tago oo aan xogtaa kasoo helo. Waxba shakhsiyaadkan kasoo qaaday ee asalka ah waxba ku carabaabi maayo, sababo la xiriira in xoogaha ay kasoo gaadhaan darteed ka magacaabi maayo, lakin xafiiskan kasoo qaaday. Marka waxaa dhacday Xasan Sheekh markaa uu ka gaabsaday, oo qodob saddexaad baa jiray oo ahaa inuu Xasan Sheekh arrinka dagaalka Laascaanood Muuse ka caali waayo, wax walba yacni miiska soo saaray, xitaa uu soo saaray in yow isaga iyo SSC uu heshiisiinaya, weliba isku sanduleynaya oo qolada Khaatumo uu soo sanduleynaya isagu, Muusena uu Laascaanood ka yar fogeeyo ciidanka. Waxyaabahaas faraha badan lahoo uu dee xagga Muuse ka fuli waayey darteed buu uga gaabsaday. Marka Muuse maalintii uu arkay in xoogaa xarkiid arrin kaloo ballanqaada baa jiray oo wadamo Khaliijka ka mid oo ay ka mid yihiin Qatar iyo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, Kuwait ay ka mid yihiin, ay lacag compensation Somaliland u ballan qaadeen oo gaadhaya cadad ilaa 4 billion ah.
Ayaa jirtay. Muuse 4-tii bilyan baa markaa hunguri fara badan ka galay. Laba nin oo mid Doctor Bulxan yahay, ninna lahdo magaciisa lahdo Axmed Cabdisalaam miya? Ha, Axmed Cabdisalaam baa filaya in lahdo, iyo Hebel Cabdisalaam baa lahdo, waa reer Axmed. Wuxuu mar guddoomiye ahaa jiray guddida abaaraha Somaliland buu guddoomiye ahaan jiray. Labadaa nin buu wuxuu u diray reerka Sacad Muuse. Halkan dee ugama gollihi, waxay la maraysa dhacdada ay la maraysa oo dee waa reer aan iyaguba dee dadka kale bulshada kale lamid oo aan Muuse dhibaato mooyaane dheef ku qabin, laakiinse dee waxay la maraysa yaan loo qaadanay inaan reer Sheekh oo madaxda maagayo ama aan u durxulayay dhacdada ay la maraysa. Marka labada nin buu u xil saaray. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, arrinkaasaa jira, dhaqaalahaasaa jira, Isaaq waxa kale waxba igama gelina, reerka aan Sacad Muuse laga soo dhaca ciyaarka laga soo iibiyo." Dabeetana dhaqaalaha isagoo Muuse daba socdo, gaabsashadii Xasan Sheekh gaabsaday wax weyn bay yeeshay. Wuxuu sameeyey inuu horta Xasan Sheekh aada u soo waco, Xasan Sheekh nafta soo keeno. Xasan Sheekh markii dambe telefonka ka qaban waayay oo ay gaadhay yani mararka qaar si yani dee ka baxsan xaaladaha caadiga ka baxsan oo dee call aad moodid dee in yani haddii lagaaga sheekaan madaxaagaa gelin ayuu soo wacay. Marka Xasan Sheekh waa ka qaban waayey telefonkii, Muuse waa ka qaban waayey. Muuse wuxuu soo wareegay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Cabdikariim Xuseen Guuleed maxaa arkay ku dhacay? Weliba xitaa haday waxaa cajiib ah, madaxweynuhu qof tooska wuxuu soo wacay ninka arrimaha farsamo loo magacaabay buu toos soo wacay. Ee qof u dhigma yani protocol ahaan qof u dhigmo oo arrimaha dee kala hadlo haddii waxa jira iyo sidii loo gudbi lahaa haddii caqabada jiraan kala gorgortama umuu soo diray, isaga toos soo wacay oo waayo waa ninaan cidnaba aaminin. Cabdikariim Xuseen Guuleed markii dambe isna waa ka qaban waayey. Arrinkaa idin sheega, wallahi waa xaqiiqa. Xafiiska Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu soo qaada waxay gaadhay markuu xaggan ka caal waayey Muuse inuu Ismaaciil Cumar Geele ku laabto. Ismaaciil Xasan Ismaaciil oo qudhisu ka niyad jabsan Muuse, ruma idin sheegay, Ismaaciil Cumar Geele aad buu Muuse uga niyad jabsan yahay, waayo waxbuu ka maqli waayey arrimihii dagaalkii Laascaanood iyo arrimihii gudaha Somaliland, sidii dhacdadii ka dhacday Gacan Libaax oo kale oo Muuse uu siyaabo fara badan u xallin karayay si ugu tala xumaysa, waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin badan oo soo gaadhay iyo cay fara badan oo soo gaadhay inuu ninkan taaga yani uu yahay backup u yahay darteed uu ka niyad jabay oo markaa aan uma calool fayoobeen. Laakiinse dee dan baa ku qasbaysay oo wixii doonaa Xasan Babaane wuxuu soo wacay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan jeclahay inaan Muuse wada hadashaan, bal xitaa haddii aad u baahan tahay, aad waqti u baahan tahay, space aad u baahan tahay in aad wada hadashaan, bal waqtigan xitaa haddii waqtigan aan suurtagal ahayn waqti kala ballama." Wuxuu dib ugu soo celiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Muuse. Wuxuu Muuse, intaasoo arrin oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah baa aynu hore u wada gaarnay oo heshiis uga gaarnay, intii midna waxba kamaad fulinin. Niyow, iminkana laba arrimood baan anigu u arkaa wadahadalkan sii socon inay ka muhiimsan tahay oo xaaladda Laascaanood saynu u dejin lahayn, dhibaatadan dhacdayna maxaan ku rahdaay loo dhayi lahaa, dee wadahadaladana aynu maadaama ana xaggan Laascaanood balaayo ka dhigtay, xaggan koonfurtana aniga nimankaa iyo la dagaalankoodii iyo hawshaas ugu haysto, walina waqtigan dib yiri. Muuse sida yani caadiga waxa uu ku soo celiyey oo toos ku yidhi, waxaan doonayaa arrinkan inaanu maalin bay naga qaadan, arrinkan aan kuu soo wacaya waxaan doonayaa inaanu maalin naga qaadan, labadeenu 8 saacadood qol wada fadhiisano, wax walba dhamayso. Xasan Sheekh toos wuxuu yidhi, waxaa kaloo jirtay oo iyadana uu Muuse daba socday lacag 35 milyan, 35 milyan oo lacagtii isku yar biirbiirtay dhaqaalihii airspace hawada oo halkan yaalo, 35 milyan bangiga yaalo Soomaaliya, taanu daba socday marka oo laga xanibay. Marka Xasan wuxuu ku yidhi, niyow, arrimahu halkay ku dhammaanayeen inaanu ka bilno xoogaa farsamo xumaa bay keenaysaa, waxaa dhici karta in aan dee wax fara badan aanay noo hagaagin. Marka dee arrimaha haddaynu labadeynu toos uga wada hadlayno ku bilaabayno, dee sabab aan laguna Cabdikariim Xuseen Guuleed maan magacaabin, adiguna maad magacaabeen Adna Aadan. Marka xaqiiqa Muuse si toos wuxuu ugu yidhi, niyow, Adna qofaan aniga ahayn ma aaminayo, nafaan nafteeda ahayn ma aaminayo, Adna Aadan indhaha dadkaan tusaya oo saas ku yidhi.
Dabeetana adigu akhirkii arrinku wuxuu soo fadhiistay oo yimi in dee nimankan koonfurtana waa niman marka Muuse arrin kaga yimaado dee tala kale oo fadhiisanaya, hareeraha ka fadhiisanayo, shuurayo, ninkan muxuu doonayaa lahoo. Dabeetana marka Muuse arrinkaa uga yimaadeen dib uga fadhiistan. Marka saddex qodob baa uga soo baxay in Muuse arrinkan uga gol leeyahay. Qodobka koowaad, inuu Muuse uga gol leeyahay maadaama dagaalkii Laascaanood kusoo jabay oo uu ceebeysan yahay oo gudihii dadka reer Somaliland aanay arki karaynin, inuu yacni jawiga bedelo oo uu, maxaan ku dhahday, wada hadallaa socdo Somaliland Soomaaliya wada hadlayo, ictiraafkaas dhowr riwaayadihii iyo heesihii iyo diririgtii intuu, maxaan ku dhahay, Jabuuti yar baxo, Xasan Sheekh isu soo yar arkana, sawirro la soo galo, deetna airportka lagu soo dhaweeyo oo halkaa waxoogaa nafisa uu ka helo, markaa waxoogaa privilege oo dareemo. Qodobka labaad, ajendaha qolada reer galbeedka ee u tegeysa oo Ingiriiska, Maraykanku ugu horeeyaan oo mar walba kala hadlaya doorasho, doorasho, doorasho oo aada u dhibaysana, in ajendahana waxa laga bedelo oo ajendihii wada hadalaya wax ugu soo yar daro laga barxo. Taana way istuseen inuu doonayo, oo taa qudheeduna ay qayb uun ka tahay inuu doonayo in waxoogaa ku nafiso. Qodobka saddexaad oo qodobkan dhaqaalaha 35-ka milyan. Markay intaa ogaadeen, simbal daaqadahay toos soo wada dalaacay. Waxay dhi waa nin ay hayaan yani xogtiisa oo dhan iyo ay si fiican u akhriyeen. Muuse isma taagin, wuxuu fursad ka arkay meesha lahdo Uganda. Museveni buu wuxuu wacay oo uu ka galay gatewayga ka galay, wuxuu ahaa inanta ganacsatada ah ee reer Somaliland ee yidhaahdo Ina Xirsi Mooge, Amina Xirsi Mooge, ayuu Muuse ka codsaday inay wada hadalsiisay isagii Museveni xidhiidhsiiso. Way wada xidhiidhsiisay. Muuse Museveni buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, reer Somaliland haddaan nahay waxaanu ka aaminsannahay inaad tahay yani ninkii maanta Afrika ugu weynaa, khibrad ahaan ugu weynaa, nin bariga Afrika odaygeeda ah, Soomaaliya saameyn fara badan ku leh oo ciidamadiisii ugu badnaa ay joogaan oo nabad ilaalin ay joogaan, Somaliland ay ku kalsoon tahay, wax qodob siyaasadeed oo taariikhi oo hore iyo mid imika toona aanay ka tirsanaynin laba dhinacba. Markaa nin wax kala odhan kara inaad tahay. Aniga Muuse haddaan ahay waxaa iga soo goday midnimada. Sidaa darteed waxaan doonaya inaad qaadato, maxaan ku rahay, inaad aniga Xasan Sheekh nagu hadalsiiso, maadaama uu adigana ku ixtiraamayo wax kaa maqlay. Muxuu yahay roolkaygu weydiiyey, sida anugu warka ku hayo oo ay nimankaa weliba xafiiskan kasoo helay, roolkaygu muxuu yahay Museveni yidhi. De wuxuu yidhi qaado arrinkaa, taariikhdeeda qaado iyo sumcaddeeda inaad Soomaaliya midaysay, adoo wax fara badan oo hore oo taariikhiyana dee ku leh oo ay kugu jirto, maxaan ku rahday, bogaga taariikhda kugu qoran tahay. Tanna waxay noqonaysaa tii ugu weyneyd ee bariga Afrika ku gasha. Markaas sina howlahu bilownay, wuxuu yidhi san wuxuu doonayo iyo arrimahayga oo dhan ninba infoyan kusoo magacaabay, ninkaasaan documentka kugu soo dhibaya, ninkaas is arka arrinkaas. Markaa ninkaas aragtaan, dee waxa hadhoon waxa weeye qaabkii aniga Xasan noo kulansan lahayd iyo si aad u maamul lahayd oo adiga aan marti kaaga noqon. Wuxuu diray ninka la Jaamac Muse Jaamac, Kambaalu tegey, madaxweyne Museveni buu u galay, documentkiiyo wixii buu arkay. Markaa uu ninkii Museveni wuxuu muuqtay wixiina wax xaqiiqa ah tahay. Xasan Sheikh buu toos soo wacay, wuxuu ku yidhi arrinkii Somaliland baa warweyn kaaga hayaa. Nimankii Somaliland Muuse Bixi waa soo wacay, midnimadii buu diyaar u yahay, Kambalaan gogosha dhigaya, adiga idinku wada hadsiina. Muuse Bixi maalin qaadan maysa, halkaasuu taagan yahay Muuse inaanay maalin qaadanin, midnimada ka go'an tahay. Infoy buu soo diray, yacni xogtii documentka ku qorayd iyo wixii ay Muuse ku wada hadleen buu si fiican ugu faahfaahiyay Xasan Sheekh. Oo yacni waxaa cajiiba in Muuse seenu naqaano si ka badan xitaa koonfurta u bartay iyo siyaasiyiinta koonfurta u bartay munaafaqadiisa iyo beentiisan iyo caadi furkan iyo ballanka baxan waxaan oo dhan in yacni iyagu intaynu ka naqanay ka badan naga yaqaanin. Waxaa gaadhay markaa inuu Xasan Sheekh ku dhahdo ninkaas midnimada anaa u dhaartay, waxa aan u dhaartay waa midnimada, arrinkaas maanta wax kasta waan siisan lahaa, xitaa kursayga hadday taa waan siisan lahaa, laakiin madaxweyne waxaan kuu sheegaya ninka annagaa iska kaa naqaana, annagaa walaala, annagaa dad ehela ah, waxa uu sheegaya xukunta been weeye. Haddii aad doonaysa inaan kuu caddayn hal arrin u samee, documentka uu kuu keeno nuxurka ku qoran iyo waxaa Muuse ku wada hadasheen, maxaan ku rahay, publish gareen, deetana see your reaction, wax ka falcelinta eeg. Marka Museveni Twitter ku qaatay intiibuu Xasan Sheekh tale, Xasan Sheekh buu Ku tijaabiyey oo ahayd yacni yool baan ahayd ayuu dhigay. Weydinkooga qayladii baxday ilaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inay warqad soo saartay ay ku sheegaysay yacni macal Museveni iyo wixiiba dee arrin wixii dhacay waxaan filayaa in laga wada dheregsan yahay. Arrinku isagoo halkaa caga dhigtay oo Muuse dee dhinac walba ka soo xidhno, rajadii ugu dambeysay halkaa ahaydna ay ka soo xidhantay, albaabka ugu dambeeyana uu ka soo xidhmay baa ugu dambeysay. Maalin dhaweyd aan fogeyn ayaan xalna waxaan ku arkay Jaac Muse Jaamac arrimuhu u socday. Waan yar daba galgalay inkastoo aan waqti u helin, laakiin waxaa loo sheegay inay la xidhiidho weli arrinkii Muuse aanu ka hadhin lacagtii Khaliijku ballan qaaday, inkastoo isagu dee waqtigaa dabadeed khasaare badan geysto compensationkii iyo wixii imka aanay doodayba malaha ka furnayn oo wixii aan dib isu cunay oo wixii dee ma laynoo qiimeyn jiray aan maanta laynoo qiimeyn inagii jariimooyin ka badan uu dee isagii geystay oo lamida ama lamida, iyo arrinkii lacagtan hawada oo Biixi imaanya ku taagan yihiin oo weliba Burco iyo Hargeysa meel walba iliidka Isaaq iyo Somaliland ba kala soo hadleen ay ku dhahan lacagta ha lagu soo deynin, hadda lacagta lagu soo deysan ninka dagaal cusub buu qaadaya, lacagta kor u haya inta dowlad cusub oo mandatekeedii ku fadhida ay imanayso. Marka intaasaan arkaa xog ka hayaa. Waxaa dhici karta arrinkan mideynta arrimahan inuu arrimihii uun ay daba socdaan oo Muuse nin wax ku raadinayo oo weliba arrinka ugu badan ku raadinaya dhaqaalihu yahay, wax kale maa dhaqaalihii uu ku daba socdo inay tahay. Marka nimanweynahaasaan anigu hore xog u hayay, dee wixii cusub intaa ka dambeeyey wasaa idin sheegay baan ka ahaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada, igana raalli ahaada.